Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo koor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waana 2da bisha lixaad 2025-ka. Xogihii u dambeeyey ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah horgalladii ku sugnaa argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, welibana ka soo jeeday dhankaas iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo, ayaa afka furtay baqdin daraaddeed. Muuqaalkii u dambeeyey iyo cabaadka ka baxaya ayaan idiin wadaa, welibana waynu dul istaagi doonaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa si toosa ula saftay dowladda Puntland iyo weliba dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba muxuu yidhi madaxweyne Farmaajo, muxuuna ka yidhi gogosha uu fidiyey madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud? Waa xog aad iyo aad iyaduna u muhiima. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, walaal haddii aad nagu cusub tahay janalkeenan, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Welibana sidii caadada inoo ahayd, ha ilaawina inaynu u ducayno, faatixadana u marno qof walba oo ka qayb qaatay taageerada ama ka farxinta caruurta agoomaha, inuu Alle subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Horgalladii qaybo ka mida ayaa weli ku sugan halkaas, weliba waxa ay ka soo jeedaan dhankaas iyo SSC Khaatumo. Bal marka koowaad muuqaalkooda aan idinla wadaago, kadib ayaynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Waxaan leeyahay annagu niman 100% islaama ayaanu haddaanu daaroodkii Somaliland nahay wax la leenahay, kan kuma duulayno kuwa bilaa ilaaha wax la yeeshee Itoobiya degan, kaa Kenyana kuma duulayno. Waxaa nagu soo duulay daaroodkii Kenya, waxaa nagu soo duulay kii calanka buluuggaa sitay, waxaa nagu soo duulay kii Itoobiya, kii Kenya. Dalkan un maahee, haddii tani suuro gasho berritoolay daaroodka Itoobiya joogan way la soo baxayaan. Kii Muqdisho wuu joogaa, ka Kenyana waa lala soo baxaya. Afrika Unionkan intaa gaadhsiinaya waxaan leeyahay haddaad qarisaan oo waddamadiinnu ay Somaliland u arkaan maanta waxaa nagu soo duulay daaroodkii Kenya.
Runtii kani waa mid ka mid ah horgallada la jooga argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, laguna naaneyso Indho Indho. Waad wada garanaysaan, si wacan ayaad u garanaysaan. Waxa uu ka mid yahay horgallada ugu waaweyn horgallada. Ninka sidaas u hadlaya ma aha Somaliland, welibana macnaha ma aha qabiil ahaan kama soo jeedo beesha Isaaq, mana degow ayaydiina xataa ma degta ay. Waxa uu ka hadlayaa oo uu leeyahay waxaa nagu soo duulay beesha Daarood. Daaroodkii Kenya deganaa ayaa nagu soo duulay, kii Soomaaliya joogay ayaa nagu soo duulay, kii Itoobiya joogay ayaa nagu soo duulay, meel kasta ayay nooga soo duuleen. Maanta xaaladeennu aad iyo aad ayay u xun tahay ayuu taagan yahay. Afarta koonaba waxa inaga xiga Daarood. Oo talow baqdinta isaga haysa ee dadkii dhulka u dhashay ee lahaa ka hadal siin weyday talow maxay tahay? Mise wuxuu isleeyahay meesha ayaa laga caydhinayaayo kadabkaaga ayaa go'aya? War irsaaqadda Ilaahay baa bixiya. Allihii markii hore kuu qoray irsaaqadaada, koomkana ku keenay, ayaa kafaalo qaaday. Hamoodin lacag yar iyo gunno yar iyo bariis yar oo xayto ah oo lagaa jaro inay noloshaadu intaas ay ku eg tahay. Runtii waxaa ka badan inta ay hoos u oynayaan oo aan la ogeen. Ninkaa weyne intaa la eg waxa uu ku hadlayo, uu ku cabaadayo, uu leeyahay waxa nagu soo duulay waa walaaladii. Cidda uu leeyahay cadow bay nagu tahay waa ilmaadeeradii. Cid kale oo uu sheegayo haba yaraatee ma jirto. Waa horgalka ugu caqliga xun Horgallada ku sugan maleeshiyaadka Somaliland marka la eego, kuwa kalaaba la qaatayo waba iska aamusan yihiin, iyagu waxoodaas iyo tuubadoodaas ayay jaqayaan, laakiinse kani dhinacna uma badqabta. Weji uu dhigtay iyo wax uu sii bannaystay toona runtii haba yaraatee ma jirto. Weliba halka uu ka hadlayana waa golihii uu isagu ka tirsanaa, laakiinse waxaan la sii yaabaa anigu kuwa ninkaa dhegaysanaya ee moodaya waxaan uu ku hadlaya daacad ka moodaya ama moodaya nin caafimaad qabo inuu yahay, laakiinse wuxuu yahayba wuu soo baxayaa. Isku soo wada doodoob, runtii cabaadkii ayaa ka dhammaaday, laakiinse anigu waxaan kula talin lahaa afarta horgal ee la joogta inay iska soo caydhiyaan suuqa si xora oo nafisa kuma dhex maraan, dhuumaalaysi iyo inay baabuur ay dhex galaan ay ku dhex maraan ayay ku nool yihiin. Waxaan dhihi lahaa dhammaantood iska soo wada caydhiya. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabanno madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahaana madaxweynihii sagaalaad ee soo mara ayaa fariin adag u diray Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha haatan talada haya. Talow haddaba madaxweyne Farmaajo muxuu yidhi? Waxaan soo dhoweynayaa mudaynta gogosha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan in wadatashi qaran laga yeesho arrimaha masiiriga ah ee dalka, kuwaas oo ay ugu horeyso doorashada, amniga iyo weliba dastuurka. Si gogoshan ay miradhal u noqoto, waxaan adkaynayaa baaqyada ku aadan in si dhammaystiran ay uga soo qayb galaan madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland oo tabasho uga maqan madasha wadatashiga qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga sugayaa in uu ka laabto tallaabooyinka halka dhinac ee khilaafku ka taagan yahay, kuwaas oo ay ka mid yihiin laalidda dastuurka lagu doortay, ka shaqaynta shuruucda iyo weliba guddiyo doorasho oo aan loo dhammayn iyo burburinta madasha wadatashiga qaran, arrinkaas oo caqabad ku noqonaya dowlad dhiska iyo weliba wada shaqaynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Kani waa madaxweynihii hore ahaana madaxweynihii sagaalaad ee soo mara Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waraaq ayuu soo saaray, welibana waxa uu fariin u diray madaxweynaha dhigiisa ah ee haatan talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna u sheegay waa marka koowaade inuu Farmaajo ahaan uu soo dhoweynayo gogoshii uu fidiyey Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ayaa daba taalla hal su'aal ama calaamad su'aal ayaa daba taalla, calaamadaas oo ah waxaa waajiba maadaama uu gogol uu ku dhawaaqay dhaba, waa in madaxda maamul goboleedada oo dhan ay ka soo galaan. Welibana ayuu sii raaciyey dowladda Puntland iyo weliba dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa uu ku adkeeyey in labadaas maamul ay ka soo qayb galaan. Haddii ay ka soo qaybgeli waayaan, wax soconaya haba yaraatee ma jirto, wax shira oo dhacaya ama gogol laysugu imaanayana runtii ma jirto. Halkaas waxaa ka muuqata in madaxweyne Farmaajo uu garab siinayo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, halka xisbiyada mucaaradka iyaga laftigooduna ayba ka dhawaajiyeen in labadaas waa Puntland iyo Jubbaland ay iyaguna khasab oo muqadas ay tahay inay ka soo qayb galaan. Haddaba marka meesha laysugu yimaado, horeyna waan idinku sheegay, xisbiyada mucaaradka oo aan ka hadlin iyo Farmaajo oo aan ka hadlin ayaan anigu idinsii sheegay. Waxa la shubaya kale oo dhan waa ka kac. Laba qodob unbaa meesha asal iyo muhiimka ah, waa qodobka dastuurka iyo weliba qodobka doorashada. Guddida doorashada uu magacaabay Xasan iyo dastuurka uu furay oo haddana dib loo qoray, labadaas ayaa ugu muhiimsan runtii. Labadaana xaaladoodu meel xun ayay tegaysaa. Marka lays hor fadhiisto, waxaa lagu khasbayaa inuu guddida uu kala diro. Xasan ma kala diraya? Waxaa lagu khasbayaa in dastuurka dib loogu laabto, wixii uu ku darayna in laga saaro, dastuur loo wada dhan yahay, laysla ogol yahay, kadibna si toosa loo dhammaystiro. Waxa loo ordayo, loo digdam leeyahay, loo qaylinayo, boodhka laysugu qasayo waa labada qodob wey. Ama Xasan ha qayliyo ama mucaaradku ha qayliyaan, labada qodob ayaa laysku marin la'yahay, waana labada la doonaya marka shirka uu furmo, gogoshu ay furanto, si toosa looga wada hadlo. Haddaba su-aasha meesha taalla ayaa weli waxa ay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud guddida doorashooyinka qaranka ma kala diri doonaa?
Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii uu laalay uuna ku qortay ma bedeli doonaa oo sidii sii hore ma ku soo celin doonaa? Xasan Sheekh Maxamuud ma u ogolaan doonaa Puntland iyo Jubbaland inay ka soo qayb galaan gogosha wadatashiga qaran? Waa saddex su'aalood. Qofkii iiga jawaabayow kommentiga hoose aan ka arko iigu soo jawaaba. Qof walba aragtidiisa ayaan fiirinaya. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, suuska reerna soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.